Ogaanin baashu harti bay agtaalahay. Alla Isaaqoo, cuquba idinku dhacday, xanuun badanaa dhangaday ku dhufteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof dambe oo Majeerteena oo boqorada oo weliba caadadiilana ma arki karno total iyadoo calankayaga sidata. Isgaadhsiiyo Majeerteena warkaas, calanka Somaliland ee tawxiidku ku yaalo waad dhigaysaana dhiga, haddii kale anagu caawa waa iskoo ashkata tagna, idinkoo uur labaad naga noqonaysaan. Soo maqli maysaan? Haddaad niikada joojin weydaan, caawa walaaladiiba annagu soo ashkata tagnay nimankaa Warsangeli iyo Hartigaa kale. Laakiin haddaad joojin weydaan niikada, iminkaba way maqlayaan Daaroodkii kale, way maqlayaan Hartigii kale. Wallaahi boqoradoo uur le baa idigu soo daynaynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi bilaahi, dhangadaas caadi baan u dareemayaa, wallah waa iska garan ka dhaah. Laa xawla walaa quwata. Bismillahi raxmaan. Halo. Mzuri, mzuri, mzuri. Iko shida kidogo hapa, Majeerteen imetandikwa vibaya sana. Saidia tafadhali, tafadhali. Isaaq ametandika vibaya sana Majeerteen. Naomba msaada kutoka Kenya tafadhali. Saidia Kenya tafadhali, saidia Majeerteen kidogo. Asante. Ambulance. Sawa, naleta sahi sahi sahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War xitaa sawaaxilku say ku ogaadeen bala idinku dhacday. Ilaa Kenyaatiga baa naxay wallah. Alla Isaaqoo, caloosho idin xanuunta awowayaal. Ma intii gooja caddaan naga jaranaysaan? Waxaana wax ka badan ma gooja caddaan naga jaranaysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War halka waxaad iga raadisaan miya Cabdi iga doona ee dhakhaatiirtii waaweyneed ee iigu yeedha Xoor iyo Gaashaanle. Mee Gaashaanle kii meeyey isna Ciise Maxamuud miyuu ahay? Inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday. Warsangeligi yaa ka nool? Kilwe halay doono Kilwe. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrin maada reyaal Isaaqoo, hana cashuurina. Intaan nala cashuurin baanu meydkayga qaadana. Ilaahay baan ku dhaartay, inta yacni cashuur dee ma ka bixi karno, meyd garaac macalaa cashuur ma bixi karno. Awoyaal Isaaqow, maadaama aan wiilkiini ahay, aada reer ayeyday tihiin, billah calaykum, yacni maalin walba maqaaxida xaabo waa la idinka dhigaa, laakiin meyd garaacan intaa ka badan isma geririxin karo, intaa ka badan madaxa ma taagi karo. Aniga walaalkay oo iisoo hiriyey garabkaygii midig inaan meyd garaacdo isagoo ku leefleefaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul Allah. Isaaqo, cuquba idinku dhacday, cuquba idinku dhacday. Laa ilaaha ilaa gacanta gacan xanuun kulula, gacan xun baa ku dhacday. Inaa lillahi weyn. War meesha xitaa saldanadii dariskii xitaa maxaad u ixtiraami weydeen? Iyo dowladda khato maxaad u ixtiraami weydeen? Waa laskaga daba imaanaya qacda, wallaanaan idiin dayni. War muuqaalka hala isgaadhsiiya. Feer bay jaban, feer bay jaban, dhakhtar ha layla cararo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa hashii awrkeeda diidaa awr kale u orodaa, afartaba dablaga saar waay abaaha seegtaa. Isaaq weji male. Isaaq anytime anyhow wakti kastuu isbedeli karaa. Isaaqu waa haf iyo huf wey, waa waalid iyo dada wey. Ha 35 sanay Soomaali ka waalaayeen oo geed ku xidhnaayeen, markaasaa leefleef ila aadaysaa. Warsangeliyow, Warsangeliyow, ila qaada, waa idin baryayaa. Warsangeli iyo Dashiishe iyo waa codsanayaa. Hartiyow, meydkan baa inoo yaala. Waxa weeye qacda waa inagu dhacda. Ha dee nabar xaqdaraa weeye, intaa ka badan waxa weeye nabar laga gigsan kara maaha. Ha teeda kale maxaa dhacay dee? Isaaqu ma xishoonaya. Boqortooyada waa laga barakaystaa, gacmantaa laga dhudhunkadaa, cabitaanka casiirka iyo waxbaa la siiyaa, sharaab baa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa boqor, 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 boqor baa la dhahaa. Alla Isaaqu xishoon maa, boqortooya garanaya, dad waalano qaadun cunaya 24-ka saac. War halkan Yaasiin Indho iga yeedha, Yaasiin Indho, kii reer Hagarku dhalay ee inkaarta qabay, kii reer Hagarku qabay ee dhalay ee inkaarta qabay, waxaasoo dhan isagaa ka dambeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay dhangad ka xanuun kululma arag. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Warsangeli waxaan ka codsanayaa iyo raggaa Dhulbahantee iyo nimankii la odhan jiray Dashiishe, meydkaa aan qaadno. Mareexaan iyo tolkeen kale ogaadinayayaan lala ogaanin. Baashu harti bay agtaalahay. Alla Isaaqo, cuquba idinku dhacday, xanuun badanaa dhangaday ku dhufteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla qalbi xanuun weynaa, alla waxbaa nagu dhacay buu odhan jiray. Kii muxuu ahaa, Ciise miyo atalo mise Habara walbuu ahaa, Salalaaga Caasha, alla waxbaa neelay buu odhan jiray. Wallahi hartigii waxbaa helay. Aad baan idin salaamaya, guuleysta. Facebook pagekana iga soo follow gareeya.
Fahiimo Quuje iyo Majeerteen maxaa kala haysta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gabadhiiya waxaan arkayaa gogoradeeda ay ku dhegan yihiin siyaasiyiin, xildhibaano Majeerteen u dhashay. Ogado baay, waa jabeen Majeerteen, waa jabeen. Soo kontoley maanta mari maayaan inay waxa weeye isu soo bahaystaan. Fahiima Quuje gabadha la yidhaahdo, xaniya badana, xaniya badana, xaniyahaas xay ka keentaba Dhulbahanta yaa show waa Dhulbahantaan u maleeyey. Xaniyihii Dhulbahantaa waxa weeye la isugu geeyaba. Fahiimo waxa weeye lagamaba reebinba, dumaraan u maleeye. Barna waxa weeye rag bay ka tahay, barna waxa weeye dumar bay ka tahay. Saa Majeerteen qabiil dhan oo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo waxa weeye waxgarad leh ayay ka cabaadsiiday. War ma dembi bay leedahay hadday tiri Caydiidkan taraga oo waxa weeye Garawa fadhiya ay maxaan waxa weeye nagu caynaysaa, nagu aflagaadaynaysaa dowladda SSC Khaatumaad ku aflagaadaynaysaa? Waynu ku naqaanaa cidda waxa weeye aflagaaday ku tiri bay ku tiri, ay tiri baalkii sheeg kusoo diraysa oo geed fadhiga ku ah. Dee waa Majeerteen, cid kaloo geed fadhi waa miyaa waxa weeye jiri lahayd? Majeerteen lama rabaan dowladda SSC Khaatumo inay hore u socotee. Runtaaynu isku sheegnay, runta Rabbi baa nagu jecele. Yaa xitaa ma garan weydeen? War gabadhaano beri bay idiin dhaxdo, ilmay idiin haydaaye, waxa weeye gogoradaheeda ka foqa. Xildhibaan dhaadhaansaday, bele ku degta, bele ku degta, bele ku degta. Xildhibaanka Cumar Maxamuud oo waxa weeye laga sugay inuu Cumar Maxamuud wax u qabto ayaa wuxuuba bilaabay inuu gogoradihii iyo waxa weeye baalkisha dumarkii iska laalaadiyo. Inaa lilaahi wa inaa, waa jabeen ciddii Majeerteeneed, waa jabeen. Horta bal muuqaalkan like saar, sii share garee. Haddii waxa weeye aad arrinkaas la yaaban tahay, aadna la yaaban tahay in qabiil dhan ay gabar isku soo bahaysteen, waxa weeye xaniya badan ah gabadhu. Bal haddaad arrinkaas waxa weeye aad ka xun tahay, gabadhaas Dhulbahante ee waxa weeye qabiil dhan ay waxa weeye gogoradaheeda ku dhegan yihiin, muuqaalkan like saar, siina share garee adigoo iga raalliya. War siyaasi ha dhihin, xildhibaano ha dhihin, xitaa kii tanaga ahayo caruurta ay u dhashay oo waxa weye Cali Saleebaan oo waxa weye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah waa garan waaye xitaa inuu yidhahdo waryaada naclad baa in kuwa luweeda gabadha anaga waxa weeye ilmo ii dhashay iga leexdo. Halkaasuu la soo taagan yahay ilmo waxa weeye baalka asaga la ilmaadeen iyo kuwo kale aflagaado, waxay leeyihiin saan waay, saan waay. Waryaa, waryaa, war gogorada gabadha uga fuqa. Niman waxa weye caqli iyo waxa weye baalkii sheeg magac iyo mansab labaa tiine, ha is ceebaynine, inantaa uga fuqa. Waxa weye gogor wallaahi baadna ka libin keenayn oo bilaah ayadaa meel idinkaga soo haraysa. Fahiimo Quuj ha u malaynina dumar keliya inay tahay, xaniyihii Dhulbahantoo dhan baa ku duugan. Ha, xaniyihii Dhulbahantaa ku duugan walaal, waxba ka keeni mayda, ayadaa meel idinkaga soo haraysa. Haddeertaan intaysa burush xaar la futada iyo afka idinka marin amaad ka hartaan. Xildhibaan dhaadhaansaday, orod babtaadii la dhuuma, awalba babaad la dhuuma jirtay. Yaa hadda inaad ka fuqdaa kugu roon. Waxa weye gogorada waxa weye gabadhaa Fahiimo Quuji. Fahiimo Dhulbahantay ka dhalatay, Dhulbahantana waxa weye dumarnimana waxa weye uguma xisaabtamaane, rag bay ugu xisaabtamaan. Oo aragteen dagaaladay say u gelin jirtay, waxa weeye say waxa weeye wax u kala daabuli jirtay. Ma aday kuu daahay oo waxa weye nic la dhuumanaya dhaadhaansadow, waxqabad baa lagaa sugaya tolkaa.